Bismi illahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilah rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalama wbaaraka calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Sheikhu wuxuu yidhi: albaab athalith fi tafsiiri kalimaatin yaxtaaju ilayha almucrib, wa hiya 20 kalima, bal wuxuu yidhaahdeen 22 kalima wey, wa hiya thamaaniyatu anwaac buu marka waa sideed nooc. Waa si hadda sheikhu ugu talagalay ardayga bilowga ah inuu u tartiibsho. Marka sideed nooc weeye. Sideeddaas nooc marka sheikhu saa ku tartiibshay. Nooca koowaad wuxuu ku sheegiyey waa mid hal weji ku imaanaya, waa uu ka soo baxayey marka weye saddexdaa isim aanu soo sheegnay oo waxa weeye oo darfiga aan ku sheegnay, saddexdaas iyada ahi oo qadu iyo cawdu iyo abadan iyo labadaa xaraf ee bala iyo ajal wey. Shantaas marka sheekhu hal macno ku tusaan buy, laakiin isaga naftirkiisa waxaan yidhi meelaha kale markuu marayo marmarka qaarkood meel had meeshan ku yiri hal macno ku tusiyaa ayuu meel kale macaani ziyaadinaya. Isma diidan insha Allahu tacaala. Marka nooca koowaad marka waa hal macno ku tusinaya. Annawcu athaani, nooca labaadi, maa kii weeye jaa'a yimid calaa wajhayni, laba weji xaal uu ku sugan yahay. Laba marka isna laba macno ayuu ku sugnaanayaa. Wa huwa midkaasina oo maadaas u noqonayaa wey. Wa huwa midkaasina idaa weeye, waa xarafka idaa, kelmaddan idaa la yiraa wey. Idaa marka laba qaybood marka wey, marna waa isim, marna waa xaraf wey. Marka isimka tahayo waa darfiyo wey. Darfiyo markay tahay marka bay naftirkeedu qaybo badan tahay. Marna waxaa la yidhahdaa waa shardiya, marna shardiya ma ahan wey. Shardiyada marka waa maxay? Waa markay laba ay u baahato laba ficil wey. Ficilna la yidhaahdo ficlu shardi la yidhaah, midna la yidhahdo jawaabu shardi la yidhaahdo wey. Idaadu marka saas ay tahay waxaa la yidhaha shardiyatun hayru jaazima la yidhaahdaa. Shardiya waryaa idaada markaas maxaa la yidhahdaa niri? Shardiyatun hayru jaazima. Marka waxaa idin soo martay marka la joogay ficilka mudaaric waxyaabaha jasmiya laba qaybood baa loo qaybin jiray. Qismi la yidhaahdo hal ficil bay jasmisaa iyo qayb la yidhaahdo laba ficil bay jasmisaa wey. Qaybta labada ficil jasmisaahi ficilka koowaadna maxaa la yidhahdaa? Waa ficlu shardi baa la yidhahdaa. Ficilka labaadna maxaa la yidhahdaa? Waa jawaabu shardi baa la yidhahdaa. Marka taas waxaa la yidhahdaa jaazima leeyahay, jaazimatun tajzimu ficlayn. Marka waxaa jira marka waxyaaba la yidhahda iyaguna shardiga qaata oo jawaabtiina qaata, oo ficlu shardi iyo jawaab shardi labadiba way qaadanayaan. Laakiin kuwaas waxaa leeyahay marka waxa jazmi maayaan, hayru jaazim aa leeyahay. Marka waana shardiya, sidii tii hore shardiya waa la tahay. Laakiin tii hore markaan yidhaahdo man yacmal suu'an yujza bihi, mantaasi waxaan leeyahay waa maxay? Waa ismu shardin jaazimun yajzimu ficlayn baan leeyahay. Ficlu awal waa ficlu shardi, waa yacmal. Jawaab shardiga ka labaad waa jawaab shardi, waa yujza wey. Yujza waa macnaha waa reeban tahay hadda, sababto ah waxaa laga gooyey xarafka xarf celaha ugu dambeeye wey baa laga gooyey. Taas waxaan marka waxaan leeyahay waa ism ala ismu shardin jaazim yajzim ficlayn. Hadduu xaraf yahana sidan baan leeyahay, xarfu shardin jaazimun yajzim ficlayn. In taqum aqum ahay. Marka in taqum aqum, in waxa waa maxay? Xarfu shardin, waa xarfu shardin, xarfu shardin jaazim ku jira, jaazimun yajzimu ficlayn. Kuwan kale iyagana saasoo kale wey oo aan waxba jasmino, ayagu waxa weeyaan intii kale kala wadaagaan, wax ma jasminayaan. Waxaa le masalan xarfu shardi, hadduu xarfu shardi masalan low oo kale, masalan low waa xarfu shardi, idaa waa xadahay waa ismu shardi iska jira. Idaa hadda waa ism ile waa darfiya zamaan dhihi doonaa, darafku waa ism weeye. Marka waxay doontaa hata marka ism xarafba meeshii hore meeshaad ka dhehaysa waa xarfun jaazim yajzimu ficlayn, tanna waxaad leedahay waa xarfu shardin jaazim yajzimu ficlayn. Halkan waxaa ka leedahay Waa xarfu shardin gayru jaazim. Meeshaa ka dhigaysa ismu shardin jaazim yajzimu ficlayn, halkan maxaad ka leedahay? Ismu shardin gayru jaazim. Marka ahay, marka wuxuu leeyahay maa jaa calaa wajhayni wey. النوع الثاني نوع لبادي ما كي وي جاء يمid calaa wajhayn, laba wajhi ku yimid, wahuwa idaa, idaa wey. Marka waa ku dhex sharxayna insha Allah. Fataaratan marar buu leeyahay, marka qaarkood buu leeyahay, yuqaalu waxaa la yidhaha buu yidhi, fiihaa kelmaddan iyada ahi oo idaa ahi dhexdeeda waxaa la yidhaahdaa darfun, darf, darfigaasoo mustaqbalun oo darfi soo qaabilaya, la soo qaabil ah, waa darf la qaabil, mustaqbal waa la qaabil oo baadi baa kor dhigan wey. Baadi in la hoos dhigaana waa bannaanta yidhaahdeen, laakiin saasaa mashhuurka ahi, baada la kor dhigan wey, waa kuu bannaanta in hoos dhigto, ilaan wixii adiga ku qaabilaya adna waad qaabilaysaa wey. Marka isaga waa mustaqbal waana mustaqbil wey. Adna mustaqbal baa tahay, mustaqbil baa tahay, mustaqbal, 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 labadu waa tiin. Ilaan mid kasta marka la fiirsho midka kale, asaga haddii la yidhaaha asaga qaabilaan, hadduu qaabilaba, haddii asaga la qaabil waa la qaabilay. Mid kastana waa saas, laba darafba. Darfun darf weeye. Darfiga kan oo midkan ku soo martay mar qaarkoodna la yidhahdo mafcuulu fiihi baa la yidhahda, mar qaarkoodna mafcuulu fiihi baa la yidhahdaa. Marka mafaaciish la tirinayo waxaa la yidhahdaa mafcuulu bihi, haye, mafcuulu liajlihi, haye, mafcuulu fiihi waxaa la yidhahdaa jira. Mafcuulu fiihi waxa la yidhahdaa jira mafcuulu fiihi, fiihi waa dhexdiisa wax lagu dhex qabto wey, dhexdiisa wax lagu dhex qabto wey. Darfna waa maxay? Darfna waa mataqaanaa wax gudihiisa waxa weeye wax la geliyo wey. Marka waa maxay? Waqtiga dhexdiisa afcaashu ka dhex dhacdaa wey wax darf lagu bixinaya. Marka waa darfun wey. Marka waa waqti dhexdiisa ay ficilka wax ka dhacayaan wey, waqtigaasoo mustaqbalun, waqti lasoo qaabilaya ah, mustaqbalka wey, maadi ma aha wey, ahay, haddana ma aha, waa wax soo socda wey. Ahay, darfigaasoo khaafidun hoos dhiga lishardihi, shardigiisu hoos dhigaya. Ficilkii taagnaa meesha ficlu shardiga taagnaa ficilkaasi isaga hoos dhigaya. Hadda ficil la hoos dhigaa may waxaa laga wadaahay jumladaas bay ka wada hadda ahay, jumlada tan isaga ahi oo waa maxay? Oo ficilka iyo faacilkiisu markaa baa la isku darayaa. Markaasaa marka la isku daro baa waxaa laleeyahay waxa weeyaan mudaaf ilayh bay dhacaysaa. Ilan idaa darf ha ahaato, laakiin darfna waa ism wey, ismna mudaafna waa noqdaa, mudaaf ilayhna waa noqdaa, sooma? Hadda marka waa maxay? Idaa waa mudaaf, jumlada ka dambaysaana waa mudaaf ilayhi wey. Marka idaa marka hoos dhigtay yaa iska jira, ileen mudaafku mudaaf ilayhi saa ku camal falaya wey. Kitaabu zaydin haddii la yidhaha zaydin maxaa hoos dhigay? Kitaab baa hoos dhigaa leedahay. Kitaab waa mudaaf, zaydina mudaaf ilayhi wey. Cabdullaahi, Allaahi markaan maxaa hoos dhigay? Cabdu hoos dhigta marka wey. Ila cabd waa mudaaf, Allahina mudaaf ilayhi wey. Ilahi subxana lama hoos xogay naxwahaman ka hadlaynaa. Marka qaarkood hadallada qaarkood naxwoolada waxay yidhahan waa dhibsanaa marka Ilahi subxaanahu watacaala meesha uu yimaado, Ilahi cadamo goni buu leeyahay wey. Ahay, laakiin marka waa maxay? Markaan yidhahdo beytu Faatimata, aan la fiiri beytu Faatimata, hadda Faatimataasay ku kor dhigan tahay, ku hoos dhigan tahay, ile waa mudaaf ilayhi wey. Waxaa marka hoos dhigeeda wuxuu yahay fatxa wey, ile waa maalansarif wey, soo ma ahay? Marka waa maxay caamilka Faatima inay hoos dhiganaato keenay? Waa maxay? Waa beyt. Beyt waa mudaaf ilayhi wey. Hadda marka waa maxay? Idaadu waa caamil wey oo mudaaf, jumlada ka dambaysaana waa macmuul wey, mudaaf ilayh baa leeyahay. Waana na soo martay ogaadayaa jumalka idaafada soo markaan ka hadlaynay, jumlooyin markay dhacaan idaafada dhacaano, waxaan idhi kuwaan dhacay wey bacda duruufta zamaankaa wey, kuwa dhacayahay waxaa la yidhaahdaa waa mudaaf ilayhi wey. Yowma yanfacu asaadiqiina sidquhum idaa jaaa nasru llahi walfatxu warata nas fiiriya. Jaaa nasrullahi, jaaa waa ficil maadi, nasruna waa faacilka, soo maaha? Jumladaasi ficilkaas jaaa iyo nasru faacilkeedu fii maxalli khafdin, fi maxalli jarin mudaaf ilayhi wey, mudaaf ilayhi weeyaan. Idaana waxaa leenahay mudaaf. Marka mudaafkaas sheikh wuxuu dhigaa fiiriyaa idaa markaan rabnaa idaa jaaa nasru hadda ku wadaynaaba, ama fiir idaa jaaa nasrullahi walfath fasabbixuna marayaa.
Idaa jaaa nasrullahi walfatx wara'ayta annaasa yadkhuluuna fii diin afwaajan fasabbix. Fasabbixdaasi ayaa waxay tahay marka jawaab shardigu. Ila waa maxay? Tasbiixdaasu waxay imaanaysaa weeye marka shardigaas koowaad la helo oo dadku aad aragtid iyago waxaan samaynay bay taas hadda la gooniya u ziyaadi wey nabiga calayhi salaatu wasalaam wey. Marka Qur-aan Kariimka idaa aragto dhan marka bal sida tafiiriya midda shardiyada ahi, tan koowaadna waa maxay? Jumlada koowaadna waa jumla shardiya la yihahdaa waaye. Waa khaafidun lishardi, fiiriya, waa darfun mustaqbal. Idaa jaa nasrullah, idaa waa darfun mustaqbal kow. Hadda mithaalka uu keenay ninkan hoose, idaa jaa zaydun, ya idaa jaa zaydun akramtuka, aw idaa jaa zaydun waxaan ku yiriba akrimhu, adaan ku yiriba maahay, idaa jaa zaydun akrimhu waaye, ama idaa jaa zaydun akramtuka, sida midka sheekha misaalkood uu keeno kale, midkaan sheegaya sharcan oo Muuse dulaabka ah. Markaasana idaa waa darfun mustaqbalun, ila wax dhici doono weeye iyo ayaa gadaashiisa imaanayo. Hadda weli ma uusan imaan nasriga Rabbi, waa imaan doonyaa weeye. Zayd ma imaan, waa imaan doonyaa wey, waa mustaqbal wey. Khaafidun lishardihi, shardigiisuna muxuu ahaa? Waa idaa waa jaa wey, jaa zaydun halkan wey, halkan jaa nasrullahi wey. Jaa nasrullahi baa jumladii shardiyada ahayd marka wey. Jumladaa shardiyada ahi waxaa hoos dhigaya darfigan wey. Khaafidun mid hoos dhiga wey darfiga kanu lishardihi, shardigiisu hoos dhigaya. Waxaa laga wadaa jumladaas gadaashiis imaanaysahay fii maxalli jari baad mudaaf ilayhi baad waryaa fii maxalli jarin mudaaf ilayhi baad marka la khaafid lishardihi mansuubun mid la nasbiye weeye bijawaabihi, jawaabtiisa lagu nasbinaya. Oo idaa meerkaad aragtidba oo shardiye ahi jawaabtay ku nasbisan tahay wey. Hadda fiir, idaa jaa nasrullah aw jawaab maxay ahayd? Waa fasabbix sooma, fasabbix baa idaa nasbisa wey. Markaad mansuubaadka joogteen naxwa waxaad idin soo marayo, mansuubaadka waxaa kamid ihi duruuftaa kamida wey. Darfigu marka waa mansuub wey, mansuub sooma, asalku marka waa mansuub weeyaan. Haddaad aragtid marka mid aan nasbisanayni waa mebni aad leedahay. Kadib waxaad mebnigaasaa fii maxal nasbi yaalla wey. Maalin dhoweed arday ardada kamid ah su-aal hortana weydiiyey. Su-aashaasi wax yar raalli ahaada inay dersiga iga qaataa suurtagal ihi, waxay ku fiican horta in mar si gooni looga jawaabo, laakiin wax yar inaan gada u noqdo bay hadda xusuusinaysaa. Waxa weeye hore waxaan hadda kor u ishaarnay isagoo horta kitaabka aan khuseyn, haddana min baab alfaa'ida in ardadu ay ka faa'iidaystaan daraaddeed, waxaan nidhi asmaada waxaa loo qaybiyaa nidhi mucrab iyo mabni. Afcaashtana waxaa loo qaybiyaa mucrab iyo mabni baa loo qaybshaa. Isimka mucrabkaahi waa midka xarakaadkiisu ay xarakada xarafka ugu dambeeyaahi isbedbedelaysa wey, ama lagu qadarayo oo qadaraadaasna cilaa keenta wey, maanic baa keenay, waxbaa diiday. Marka wixii diidaa la sheegaa markaas dii lagu qadarayo. Oo waxaa jaaa zaydun, hadda waa ka daahirtaas sooma, zaydun, ra'aytu zaydan, marartu bizaydin, waa ka daahirtaas hadda. Asalka marka waxaa lagu leeyahayo marfuucaadka markaad joogto, waxaa lagu leeyahayo marfuucaadka waxaa kamid ihi faacil baa kamid a leeyahay. Faacilka sale, faacilku muxuu yahay? Sale alismu almarfuucu almadkuuru qablahu ficlu, saas dhihi jira soo ma? Marka ajrumiya la qaadanayo kale, faacilka marka waa inaad taqaanaa. Faacil kasteed aragtido waa marfuuca leeyahay marka weeyaan. Meeshaas marka faacilka marka waxa taaganaad fiirinaysa marka isimka taagana ma isim mucrab? Haa, ha ahaade, haddana mucrabkaasi ma ka daahiraya mase waa lagu qadaraya? Haddana waa inaas weydiiso wey. Hadda waxaan leenahay jaaa zaydun meesha noo yaalo, markaasaan leeyahay zaydun alla ilahay waa faacilka wax sameeye wey, oo midka wax sameeyey waa faacil wey. Faacilna waxaan ku heshiinay inuu marfuucaadka kamid yahay soo ma? Alla ilahay sax wey. Zaydu mar hadday marfuuc tahayo, rafcada maxaa calaamo ahaan jirtay? Damo iyo nawaa'ibteedi kuwa naa'ibka noqon jira soo maha? Alla ilahay kan wuxuu qaadanayaa marka damuu qaadanaya oo asalkii u qaadanaya. Sababtu waa maxay? Waa ism mufrada wey. Haye, waxaa la yidhi jaaa akhuuka u noqo marya, jaaa akhuuka Markaasa akhuuka allena meeshaan meesha Zayd oo faacilkiisa waa faacil wey, ila akhuukaa sameeyey. Akhuukaduna maxay tahay? Markaasaa leeyahay waa isim mufrada, laakiin carab baa la helay baa la yidhi inuu qaacidadii khilaafay, sidaa darteed asmaa khamsa la yidhaahdaa uu kamid yahay. Waxa weeyaan icraabtiisu waxa weeye waawowdaas wey, waawowdaas waxay bedel ka tahay damada le damadii, saas maaha. Adu marka saas kuwad marka jaa azayduuna, jaa almuxamaduuna, marka waa maxay arrajulaani, adigu marka ku wado ilaa aad ka gaartay marka meesha kugu dambaysa wey asmaadii la icraabay waaya. Kaas marka kuwan ka daahiraysa, marka kuwa lagu qadaraya hore soo baratay. Waxaa lagu yidhiyo haddii meeshaa faacilkaahi uu yimaado isim uu xarafkan alif ugu dambeeyo, alifkaasna alifkan kor dhigan iska jira, xaraf wax ka hore kor dhigan wey, ogow alifkaasi ma aqbali kara xaraka wey. Sidaa darteed waa lagu qadaraya xarakada, oo maxaa u diiday inay ka daahirto? Aliftaasaan xaraka aqbali karin wey. Almaanic min dhuhuuriha atacadur atwaajih wey. Hadda fiiri maxaan geeyaa marka jaa alfata, jaa alfata, alfataa waa isim mucrab ha lagu leeyahay. Kow, hadda isim mucrab heshiisku wuxuu ahaa in xarakada xarafka ugu dambaysa bedesho wey. Jaa alfata, ra'aytu alfata, marartu alfata, hadda waa isla meeshi le. Mabni miya? Mabni mahal, mabni mahalikan mabni ma aha. Oo maxaa dhacay? Heshiiska naxwoley ku heshiina waxay dhaheen kan mucrabaadku ka mid yahay, laakiin waxaa la rabay inay ka daahirta xarakadu, laakiin maanic baa diiday oo dhahaya waa mucrabaan ah, laakiin haddana ma aqbalayo xarakadii. Oo maxay tahay? Waa aliftaas wey, aliftaas xaraka aqbalayn wey. Waa kow. Jaa alqaadi baa yimid markaase marka qaacida marka la keenay mid kastee alif ugu dambeeyaahi waa mucrab weeye, yaa mucrab weeye haddaanu asmaada cajamtaa uusan ahayn weeye. Iska jiryaa oo ism carab yahaba oo kelimad carab yahay, asalkeedu carab ay tahay weeye. Markaas waxaa leeyahay waa mucrab weeye. Kow, haye, may xataa waxaan sheegayaa xataa midkaas waa mucrab, kan cajami waa mucrab, kan cajami xataa waa mucrab wey. Markuu saas yaan ka wada hadda, hadda Muusa iyo Ciisaan ka waday. Warka keliya ee cajaminimada xoogaa yar la fiirinaya waa maxay? Marka la joogo keliya wey meesha hoos dhiga. Laakiin maadaama meesha rafad aan joogo, xataa hadda cajami igu jiryaa, iska jiryaa. Waxaan leeyahay marka mar kastaba waxaan leeyahay waa isla meesha leewo. Fiiriyaa, marartu bimuusa markaa maraya unba cilad yar jirta, laakiin waa waxa weeye taasina hadda kuma hadda nama khusiisaba. Marka ku dar xataa kii cajami marka weeye isim kaste alif ku dambayso waxaa leenahay marka waa maxay? Waxaa leenahayo waa mucrab wey. Kow, laakiin xarakadu ka daahiri mayso alifta sababteedu wey. Isim kasta ee ya ugu dambayso, alqaadi, alhaadi, assaaci iyo lamidka ahina, ayadana waxaa leeyahay waa mucrab wey, laakiin xarakadii ma ka daahiri kartaa? Waxaan leeyahay way ka daahiri kartaa, laakiin carab ba inta cuslaysteen bay isaga qadareen weeye marka la joogo rafcada iyo hoos dhigga weeye. Walihaada nasbada waa ka daahiraysaa, waa fudud bay dheheen. Waa maxaa? Ra'aytu alqaadiya inta soo maaha. Ayib, waxay yidhahdeen haddii isimkan isaga ahi yaa lmutakalim baa la xiriirsanta wey. Hadda soo mahan abun, aban, abin, akhun, kitaabun, soo mahayn kitaabii alif fiir kitaabii fiir jaa akhuu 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 zaydin saasa dhihi lahaa. Laakiin markaan ya la xiriirsho akhii aan leeyahay, markii akhii aniga akhii wey walaalkay akhii ya mutakalim baa la yidhahdaa. Walaa idinka soo marayo asmaa khamsaha marka la leeyahay mudaaf ilayhi weeye, mudaaf ilayhiga waa inay macnaha shay mudaaf mudaaf ilayhi tahay, mudaaf ilayhi waa inuu ya ahayn baa ku jirta. Hadduu ya noqdo xaraka muqadara la ciraabaya. Cala kulli haal warka yaan ku daalin. Haddii marka isimka xarakadii macnaha sheeg mucrab uu yahayo, waxaan leenahayo xarakadu waa ka daahiri ama waa lagu qadari. Kelmadda isticmaalina xagee lagu qadaraa? Markuu alif ugu dambeeyo ama ya ugu dambayso meelaha qaarkood wey, ama ya'da mutakalimka ugu dambayso mar kastaba waay, ama se uu yahay macnaha isheeg xarakatul xikaaya ugu macnaha xarakatul xikaaya wato si loo si saa loo soo naqliyey ta'abada sharra ba qof loo baxshay saa leeyahay. Saas waxa weeyaan xarakatul xikaaya ayaa diidan leeyahay marka inay ka daahirto wey. Waa leeyahay waxaa soo dhexle mucrab. Mabni marka la yidhaahdo, mabnigu waa midka sidiisa waxay yidhaahdeen waxaa la arkay xaraka wuu leeyahay oo xaraka wuu qaatay. Kow, xarakadaasaa marka meesha iska laasimtay, ma ka kacayso wey. Meel waxaa la geeyey inuu godnaada rabay, isla tiya dul dhex fadhida. Meel kordhig baa la geeyey, isla sidiisi waay.
Meel hoos dhig baa la geeyey, isla sidiisi waa isbedeli maayo. Kaas maxaa la marka mabni. Marka mabnigaasi ogow, marka mabnigaasu marka la icraabayo mar kasta waxaad asal kuwa iska jiriya kan icraabma ila waa la icraab iska. Marka icraab mabni waxaa leeyahay mabniyun cala sukuun fi maxalli rafcin, fi maxal rafcin faacil ale mathalan, fi maxal rafcin naa'ibu faacil, mabniyun cala sukuun fi maxal nasbin mafcuulu bihi. Ila midka icraabmaa meesha uu joogaay wixii uu ku joogi lahaa uu asaguna hadda waxa weeyaan ayuu maxal ka dhiganaya oo le waa maxalkiisa wuu iska jira. Marka waxaa leeyahay isimka mabnigaahi maxalkaa la icraabaa sida jumladaba maxalka loo icraabo. Wa hadihi aljumlatu fi maxalli rafcin, wa hadihi aljumlatu fi maxalli nasbin, wa hadihi aljumla soo marmayn. Isim marka mabnigaahi waxaa la icraabayaa waa maxay? Maxalka. Maxalkee weeyana? Waa maxalka midka icraabmaahi uu deganaa lahaa wey. Hadduu faacil yahay, faacil aa leeyahay. Faacil maxaa jira? Marfuuc. Markaasa le jaa matalan, fiiri hadda waxaan soo qaadanaya dhowr matalan magac oo kuwan macnaha shay mabniga ah. Maxaa mabni ahaan jira? Matalan alladii matalan waa waxa weeye waa maxay? Ismu mawsuul oo mabni wey. Jaa alladii, alladii marka waxaan leeyahay jaa zaydun, zaydun booskiisa alladii baa jooga soo maa sane. Alladii waa ismun mawsuulun baan leeyahay mabniyun cala sukuun. Markaasaan leeyahay fi maxalli rafcin faacil. Waa ina faacil kusoo laabtaa iska jira fi maxalli rafcin faacil. Ila zayd meeshan midka mucrabka joogi lahaa faacil, asana waa faacilba, isaga waa faacil soo ma waa faacil waaye. Marka waa faacil isaguba ay. Markaasaa leeyahay fi maxal rafcin faacil aan leeyahay. Kow markaasaa leedahayo waxaad keentaa man jaa man, man mabniy cala sukuuni fi maxalli rafcin faacil aan leeyahay. Ay waxaad keentaa mathalan haulaai, jaa haulaai, haulaai waxa weye maxaa leeyahay? Ismu ishaara leeyahay mabniyun cala alkasri fi maxal rafcin faacil aan leeyahay, fi maxal faacil aan leeyahay. Marka saasna marku wadaya. Marka hadhowtu markaan gaaro meeshii jarkana soo marartu bizaydin dhihimayn bizaydin, haddana kuwan keen, haddana marartu biladii, alladii waxaan leeyahay waa majruurun bilbaa wacalaamatu jari dhihi maa. Marka dhimaayo mabniy cala sukuun, mabniy cala sukuun fi maxalli jarin maxaa leeyahay? Majruurun bilbaa wey, ila fi maxalli jar ba'daas ayaa jarta wey, bada ku jaryahan wey, ay ba'da ku jaryahan ila booskuu yaallo waa booska haddii uu mid mucraba uu meeshaasi imaan lahaa aan dhihi lahayn waa hoos dhigan yahay wey. Ay kaasaan leeyahay marartu biladii, alladii waxaa leeyahay waa ismu mawsuul mabni cala sukuun fi maxalli jarin majruur bilba weeyaan ya fi maxalli saasaan leeyahay. Marka waxaa laydinka rabaa shay kastee marka waa icraamaa lagu yiraahdo booskiisa midka degaahi ee mabniga lagu yiraahdo, xataa walow mabnigaas ha noqdo mabni oo ahi transit ah. Ya waa mabni waxa waaye in yar buu fadhina meesha waa kasii soconaya. Waxaan ka wadaa hadda misaal ahaan waxaa taqaanaan mansuubaadka maxaa kamid ihi? Munaadaha kamid ihi. Munaada waa mansuuba lagu yidhi. Haye, yaa wixii ka dambeeya ahay ama waa inuu mansuub noqdaa. Haddii uu mansuub noqon waayo midka meeshaa soo fadhiistaa waa in ihahdaa mabniyun wuxuu ku binaysan tashiga ilaa fi maxal nasbi. Ila maxaa taqinay? Munaada waa mansuubaan aqin. Hadda fiiri, yaa rasuul Allah, yaa cabdallah baan leeyahay soo maa, yaa amat Allah baan leeyahay, yaa rajulan markii غير mawsuul la yidhahdaa, yaa rajulan, yaa taalican aljabal. Maxay tahay? Maxaa ahay? Waa shibu jumla ki ah wey. Fiiriya, mudaaf macnaha wax idaafsan uu ogyahay, wax idaafaysan uu ogyahay. Fiiriya, laakiin markaan keeno isim caadiya maxaa leeyahay? Yaa Muxammadu, yaa Muxammadu, yaa Zaydu. Hadda Zayd iyo Muxamed weligood mabni ma isan noqon, waa taqaanaa. Jaa Zaydun arki jirnay, soo saas mahayn? Weligood mabni ma aysan noqon, saa taqiinaan. Laakiin waxaa la yidhi marka kan in yar bay fadhiisanayaan meesha inta loo yeeray, inta loo yeerayay mabnihiin baa la yidhi. Yaa Muxammadu, ila asalka waxaana soo martay yaa Muxammadu. Fiiriya, yaa Muxammadu waa jumla ficliya. Nin ila asalka maxay u dhigantaa? Adcuu Muxammadan ay u dhigantaa. Nin adcuu Muxammadan maxaa keenay munaaduuna mansuub noqdo? Adcuu Muxammadan macnaha ay u dhigantaa wey.
Kadib waa maxay? Waxaa la yidhi munaadaha mansuubka ahi waa markuu mudaaf ilayhi, mudaaf mudaaf ilayhi yahay. Kow, waa marka uu yahay nakira hayr maqsuuda ah wey. Waa marka uu yahay shiba mudaaf uu yahay oo kale, oo yaa taalic jabal kale wey. Haddii laakiin uu noqdaa la yidhi ism caadi ah, yaa Muxamed, yaa Zaydu, saas yaa Zaydu, Allah, yaa Zaydu, yaa Faatimatu baad leedahay, yaa Faatimatu, yaa Caaishatu baad leedahay, yaa Caaishatu kaasaad leedahayo. Caaishatu waa munaadaa wey, munaadana waxaa jira mansuub. Laakiin markan maxaa wey, maxaa Faatimatu, maxaa Faatimata u dhihi waaye? Waxaa la carabaa saas ku hadashay oo yaa Faatimatu tiri. Kadib marka maxay yidhahdeen? Marka waxyaabihii dadka lagu fahansiinay lagu carabi waxaa la yidhi inta yarta ahi ee gabadha tan Faatima la yidhaha ama Caaishata la yidhaha ay munaada tahayo, waxaan leenahay waa mabniya limabni. Haddaan mabni aan idhaahne, xaggay joogtaa? Waxay joogtaa meel nasbo, ilan waa adoo yar kumogta adcuu Faatimata adoo yaro ka dhigan tahay wey. Kase leehayo yaa Faatimatu binta Muxammadin sala Allahu alayh wasalam, ku nabigu naadinayay, yaa Faatimatu binta Muxammadin, yaa Safiyatu cammata Rasuulillaah, weli nabigu alayhi salam leeyahay yaa Safiyatu. Fiir, Safiyatu waa godanta. Kaasaa waxaa laleeyahayo asmaadatanu hadday munaada noqdaan oo loo yeerayo, intaas yartahay munaadaha ku jira mabni yihiin wey. Haddii laga bixiyo mabni ma aha. Ay markaasaa leeyahay Safiyatu Muxamedu mabniyun cala dam fii maxalli nasbina tira munaada, ila munaadaha mansuuba. Hadda marka waxaa kula mid yihiin haddii la joogo baabkan duruufta la yidhaha darfiga, war darfu zamaan iyo darfu makaan, asalka duruuftaasi waxaa la yidhi waa mansuuba. Carabaasaa tiri marka weeyaan. Ahay saasay carab leedahay marka weeyaan. Marka waa maxay? Alyawma akmaltu, yawma hum baarizuun, yawma taasay tahay waxaa leeyahay alla ile waxay ku socotaa sidii hadda la rabay ku socotaa leeyahay. Fiiriya, amaamaka, cindaka, khalfaka, fawqaka, alle fawqaka, taxtaka, taxtaka. Fiiriya, hadda intay saa ku socoto waxaa alla ilahay sidii la rabay wey, waa mansuub, mansuub wey. Markaasaa marka waxaan leeyahay darfu zamaan hadduu yahay mathalan yowma, waxaan leeyahay waa mansuub wacalaamatu nasbihi fatxa daahir fi aakhirihi. Darfu makaan hadduu yahay waa mansuub, amaama, cindaka, fiirya, khalfaka, fiir khalfaka. Haddana Zaydun khalfaka, Zaydu mubtada wey, khalfana waxaan leeyahay waa maxay? Waa darfu makaan mansuuban leeyahay, darfu makaan mansuuban leeyahay. Ma fahamti? Darfu makaan mansuuban leeyahay. Ayib, marka mar haddii la yidhi marka duruuftu waa mansuub la yidhi, qaacidadaas marka haysanaysa. Marka duruuftu waa mansuub waana mucrabaadkay kamid yihiin alu leeyahay. Kow, haddii marka la waayo darf mansuuba oo darafkiioo godan baa la arkay ama hoos dhigan baa la arkay ama wax kale isu bedelaa la arkay, arrintu waa bedelaysaa. Marka hadduu darfigana mutasarif kuwa la yidhaha yahay oo faacil noqon kariyo, ya مثلا جاءني يوم سعيد، يوم سعيد، يا فيريا يوم سعيد، إن يوما، إن يوما، في يوم، فيريا waa isbedeshay. Ilaa hadda ina yowman fi yowmin iyo ilaa hadda waxaa waa ka baxday. Muxuu ahaa kii isaga naqeen markaan ka baxday lena ism icraamaya waxaa la darfun mutasarrif baa la yidhahdaa. Waa igaa waxay kuu dhigeen marka waxay kugu dhigaya waxa la yidhahdo darsi gooni kaa siinaya. Duruuf waxaa jirta kuwa mutasarifaad la yidhaahdo oo tasarufta oo gagadoonta, iska ilaali buu leeyahay. Markay darafka caadiga ciraabaysid iyo marka kaloo ciraabka ay qaadanayso iska ilaali kule, iska ilaali. Waa in yaroo gooni la barto wey, xataa hadda iska daa. Marka asalku maxaa leenahayo? War duruufta haddaad aragtay darfu zamaan ha ahaado ama darfu makaan ha ahaadee waa mansuub, soo mansuub maan haa. Haddaad aragtid marka midaan mansuub ahayn, cinda hadduu mansuub yaa, fiir, amaama waa mansuub yaa, khalfa waa mansuub yaa, alyawma had waa mansuub yaa, saas maaha waaya. Markaad saas hareeraysid صباح الاثنين أتري، صباح الاثنين أتري، صباح الاثنين، يا مساء الاثنين أتري، مساء الاثنين، بانكو مساء الاثنين waa kor dhigan tahay. Waxaa leeyahay asalku waa saasba. Kaasaa la fiir مساء الاثنين، مساء waxaa leeyahay waa ظرف زمان منصوب وعلامة نصبه فتحة ظاهرة في آخره وي. يوم الاثنين، يوم ظرف منصوب وعلامة نصبه فتحة ظاهرة في آخره وي.
Haye, amaama darfun, kan waa darf makaan, markaa kaasna darf zamaan buu ahaa. Darfun mansuubun wacalaamatu nasbi fatxa fi akhira leeyahay. Khalfa, khalfaka, khalfa darfun mansuubun wacalaamatu nasbihi fatxa fi aakhirihi. Fawqa darfun mansuubun wacalaamatu nasbihi fatxa fi aakhirihi. Saasaan ku wadaya. Waxaan marka la helay, waxaa la helay marka darfu makaan oo marka godan baa la helay. Waxaa la helay muxuu ahaa isheeg, muxuu ahaa waqtigi kii darfu zamaan oo reeban ama godan ama hoos dhigan baa la helay. See la yeelayaa? Waxaa leeyahay kuwaan mabniyaad baa loo bixinaya, waa mabniyaad baa leeyahay. Kow, wax xarakada saare markaad sheegtid baad waxaa la aadaysaa marka maxal, waxaad uga dhigaysaa maxalka la yaqiin oo darfu zamaan waa mansuub ah le fii maxal nasbin darfu zamaan, ama waa darfu makaan fii maxal nasbin darfu makaan aad leedahay. Marka iska fiiri, waa isim oo like darfu zamaan ah, waa isim darfu makaan ah, asalku waa mansuub. Kow, isagoo calaamad kale saaranta arkay, amsi baan arkay. Amsi, amsi waxaa lama taqaanaa waa darfun mabniyun cala alkasri fi maxali nasbin, fi maxali nasbin. Amsi fiiriya, amsi ya waa ismun mabniyun cala alkasri aw fi maxali nasbin, waa darfu zamaan wey, fi maxali nasbin, fi maxali nasbin waayahay. Xaythu hadda fiiriya, xaythu waa ism makaan wey, xaythu waa meeshii makaankii wey. Xaythu maxaa la mataqaanaa? Waa ismun mabniyun cala adami fi maxali nasbin, maxaa la ism makaan wey, fi maxali nasbin waa darf makaan wey, fi maxali nasbin darf makaan wey, fi maxali nasbin darf makaan le. Kadibna soo qaado marka idaa aan kula mid fiira, idaa maxaa la fiira, idaa, id soo ma idaa, id maxaa le idaa waa waqti, waa darf zamaan wey. Idaa markaan icraabayo maxaa leeyahay? Waa xale ismun mabniyun cala sukuun, fiiri, cala sukuun fi maxal nasbin wey, fi maxal nasbin sabab muxuu yahay? Waa darfi zamaan wey, waa darfi zamaan wey. Id mabniyun cala sukuun fi maxal nasbin la waa darfi zamaan wey. Marka duruuftoo dhan asalku waa mansuub lagu yidhi. Wixii marka khilaafaahi xarakada saaran ku binay fi maxal nasbin darfu zamaan, fi maxal nasbin darfu makaan iskana marka weeyaan. Anu marka waa saas weeyaan. Hadda maanta waxaan isleeyahay gudi maalin kale ka dhiga, laakiin waa un waa bushay wey. Fataaratan wuxuu yidhi annawcu athaani, nooca labaadi, maa kii jaaa yimid wey calaa wajhayn, laba weji buu ku yimid, wa huwa midkaasina idaa wey. Fataaratan mar yuqaalu waxaa laleeyahay fiiha dhexda waxaa laleeyahay darfun mustaqbalun khaafidun lishardihi. Darfun darf weeye, darfkaasoo mustaqbalun mid lasoo qaabilay, mustaqbalka imaanaya wey, waa soo socdaa wey. Khaafidun oo haddana waa maxay? Hoos dhigaya, lishardihi shardigiisa oo mustaqbal waxaa laga wada wax soo socda wey. Waxa weeyaan khaafidun mid hoos dhigaya weeye lishardihi, oo kulligood mustaqbalun, khaafidun, mansuubun, kulli waa sifatun lidarfi weeye. Darfigaasoo mustaqbalun, darfigaasoo khaafidun hoos dhigaya, lishardihi shardigiisa hoos dhigaya, darfigaasoo mansuubun kor dhigaya, mansuub yahay mid lagu kor dhiga wey, isagaa la kor dhigaya. Mansuubun isagaa la kor dhiga wey. Mansuubun darfigaasoo mansuubun la kor dhigay waa mansuub wey, bijawaabihi jawaabtiisa lagu kor dhiga wey. Asagu marka hadda ma kor dhigna fiiriyaa ee waxaa laga wadaa ogow mansuub wey. Mansuub hadduu asagu noqon waayo intaad binaysid wuxuu ku binaysan sheegtida ka wadaa fii maxali nasbin dheh buu ka wadiyaa sheekhu, fii maxali nasbin baad leedahay mansuubun bijawaabihi. Wahaadaa midka kan kuyi oo tacriifta anuu aan siiyey buri sheekhu ammaan buu iskala dul dhacay wey, baa anfacu ka nafci badan buu yidhi, oo wa arshaqu ka qurux badan buu yidhi, oo wa awjazu ka gaabnin badan buu yidhi, min qowli lmucribiina, mucribiinta qowlkood ay yidhaahdeen inahaa darfun limaa yustaqbalu min azamaan, oo hadalkaa kadib sheegeen khaafidun lishardi, ama intaas keli ku koobeen qaarkood. Hadalkaygaasaa marka ka fiican buu sheekhu leeyahy. Laakiin calaa kulli xaal hadal kasta ay yidhahdeen ninka nuxaadaaba waa fiican yahay wey. Sheekha kiisuna waa fiican yahay, kaasna waa fiican yahay wey. Adiga dooqayga kan kale il cajab badan ba sheekh, aniga kan kale il cajab badan ba oo sheekhu leeyahay, macnaha sheekh buu ka tegaya wey. Ay laakiin waxay leeyihin culimada qaarkood waa sheekh waa runtiiso, warkiisa waa ka awjaz wey. Sababtu waxay dhaheen wuxuu sheegay yidhaahdeen awalan wuxuu sheegay dhaheen idaa inay camal falaysa ayuu sheegay, waa camal, waa caamil aydu, waana macmuul fi aanin waaxid ah. Ayadu waa caamilo jumlada ka dambaysay ku camal fashay oo way hoos dhigtay wey.
Waa macmuulo ayadana waa lagu camal falay. Yaa ku camal falay? Jawaabtaa ku camal fashay weeye. Markaad tiri idaa jaaa zaydun akramtuka ama akrimhu haddaan ku yidhaahdo, aawe jawaabtii? Waa akrim. Jawaabtaas akrimtu waxa weeyaan idaa baa mansuubatun, kelmaddan idaa la yidhahdo waa mansuubatun bijawaabtaas akramtu ah. Waxay marka dhigan tahay adoo yiroo kale akramtuka waan ku karaamayn, idaa waktigii baan ku karaamayn, jaaa zaydun wey. Waxay ka dhigan tahay idoo la yidhi fasabbix Rabbigaa huf oo nazih wey, idaa jaaa markuu yimaado nasrullah bay ka dhigan tahay. Marka idaa yaa ku camal falaya? Sabbix oo jawaabta ah wey. Ayadana maxay ku camal falaysaa? Jaaa iyo huwa iyo nasrullah bay ku camal falaysaa wey. Marka waxay dhaheen shiikha warkiisu waxba inuusan ka tegin bay macnaha u egtay dheheen. Meelaha qaarkood culamada qaarkood markay wax sheegaanba waxun bay ka tegayaan. Culamada qaarkood markay caraab waxay leeyihiin waa darfun mabniyun cala sukuun fii maxal nasbi iska bis wey. Laakiin wuxuu leeyahay kaygu anigu wax badan baan ishaaro leeyahay oo arday ka faa'iidaysan karo. Waayahay wa haadaa midka kan oo tacriifka anigu aan siiyey buu leeyahay baa anfacu ka nafci badan buu leeyahay min qowli almucribiin inahaa darfun lima yustaqbalu min azamaan, wa arshaqu ka qurux badan oo wa awjazu ka gaabi badan, ka gaabnaan badan min qowli almucribiin uu yidhi inahaa darfun lima yustaqbalu min azamaan. Ahay wa fiihi waxaa ku dhex sugan buu dhexdiisa idaa weeye macnaha midka noocan isaga kelmadaas. Wa fiihi waxaa noocan ku dhex sugan oo idaa ahi macna shardi, shardi macnihiisaa ku dhex sugan buu yiri. Haaliban waa siday u badan tahay wey, waa siday u badan tahay wey. Maasha Allah walaa quwata illa billah. Sheekh marka inuu haaliban yidhaahdo war aad u qurxoon culimadu, sababto axyaanan baa laga macnaha baysan dhicin bay yidhaahdeen, axyaanan baysan dhicin bay yidhahdeen. Oo waxay idaada naftirkeeda bis darfu keliyaho mustaqil kuta bis wax kale isku jirin wey, oo darfu zamaanin mabniy cala sukuun fi maxal nasb iska le marka wey, darfu zamaanin mabniy cala sukuun fi maxal nasb bis la dhihi maayo. Marka la dhihi maayo macna shardi ba wata la dhihi maayo marka wey, la dhihi maayo. Waxay yidhahdeen inta badan waxay u badanta yidhahdeen markay dhaarta ay timaado kale, dhaarta gadaasheed wey, dhaarta gadaasheed markay timaado. Hadda fiiriya qur'aan kariim ku badan soo maa: والليل إذا يغشى والنهار إذا تجلى والليل إذا عسعس والصبح إذا تنفس والضحى والليل إذا سجى. Qur'aan ku badan tahay. Waxay yidhaahdeen idaadaasi ma ahan midaan ma aha ahay oo la dhihi maayo waa shardiyatun oo khaafidatun lishardihaa mansuubatun bijawaabiha la dhihi maayo. Bas maxaa le taasi? Waxaa le haba yaraatee way ka dhar la'dahayu wax la yidhaahdo shardi inay ka dhar la'dahay wey. See loo ciraabay nimanka ciraabteed? Marka culummadu laba qowl bay ayaa ku jirta, laakiin qowlka ugu muhiimsan waxay yidhahdeen in la yidhaahdo darfi sidiisaba haddaad maqasho horta waa inuu meel ku tacalluqaa, waa la sheegaa meesha ku tacalluqa. Meesha uu ku tacalluqo waa midka meesha ku camal fashay wey. Hadda fiiri, idaa jaa nasrullah, idaa xayuu ku tacalluqiyaa? Tacalluq waxaa laga wadaa yaa ku camal fala wey, meesha marka la joogo yaa ku camal fala wey, yaa ku camal fala wey. Marka idaa duruufta marka laga hadlaya xagee ku tacalluqaan? Yaa caamilkiisu xaggee waa laga wadaa? Yaa ku camal falay oo mansuub ka dhiga wey. Marka fiiriya, fasabbix ayaa idaa ku camal fashaan yidhi, jawaabta ku camal fashay waa sax. Haddii marka waa laisku haystaana waxay yidhaha culamada qaarkood shardiga naftirkiisa ku camal falay, laakiin qofkaasaa mashhuurka ahi, ardaygana ma waalin, arday ma waalin, saasaan ku wadayna marka. Ayib, laakiin midaan walleyli laa yaghshaayi see loo ciraabi dheheen? Markaad dhaarta sheegtid walleyli, ilah wuxuu ku ilah wa uqsimu billeyli wey. Waxaan nidhi walleyli dhaartu waa inay go'ataa, waa inuu go'an yahay ficilka lagu dhaaranayaa markay wow tahay ya waxa weeyaan. Laakiin hadda fiir markay bacdo ka fiiriya uqsimu billaahi, ya uqsimu billaahi, fiiriya uqsimu billaahi, bacda waad uqsima keeni kartaa, laakiin uqsimu wallaahi ma dhihi kartid, waa ina uqsimu goysaa. Wallaahi baa uqsim marka meesha la fadhida bal fahmi. Marka walleyli ilahay markaas isku dhaaran soo maaha. Alwaaw waa xarfu jarin, alleylina waa majruurun bilbaa wey, ila xarfu jari xuruf qasmka kamid ah soo maaha. Jaaru majruur waxaa meel ku tacalluqa uqsimu ku tacalluqa, marka wixii marka lagu dhaaranay buu ku tacalluqay uqsimu walleyli, habeenkii baan ku dhaar soo maaha. Idaa yaghshaa waxay dhaheen idaa waqtigii baan ku dhaaran, markay saas yihiin idaa waqtigii baan ku dhaaran, yaghsha u dabool, idaa cascasa Markuu dubur jeedo ama soo qaabilo labada tafsiir ba qaadan jirta wey. Ya waduxaa waleyli idaa sajaa, markuu daba mugdiyoy sasa maaha ahay. Marka waxay yidhahdeen marka idaada tanu waxa ma wadata wax shardiya, waa waqti bis, waqti idaa waqtigii marka waqtigii ahay. Marka see loo waxay yidhahdeen xagee ku tacalluqdaa? Qowlka marka ugu xooga badan ardaygan u sahlan in la yidhaahdo weeye, waxay ku tacalluqaysaa dhaarta weeye. Idaa waqtigii baan ku dhaaran weeye, yaksha walleyli baan ku dhaartay, idaa yaksha, idaa waqtigii baan ku dhaaranayo. Culamada qaar waxay yidhahdeen maya, xaal bay ku tacalluqdaa wey, oo walleyli baan ku dhaartay idaa yaksha, oo idaa yaksha maadaama aad taqiinayo, maadaama hadda ay noqotay idaadu ay ahayd macnaha ishee duruufta iyo jaaru majruurkuba bacda almacaarif hadday dhacaan xaal bay noqon jireen. Maadaama hadda waxay yidhaahdeenu walleyli hadda ay noqoto walleyli ya oo alif laan ay gashayo, adhika walleyli baan ku dhaartay buu Rabbi leeyahay, kaa'inan aw xaala kownihi mustaqiran idaa yaksha, marka uu ahaanayo mid daboolay baan xaal u yahay xilligaas. Laakiin midda xaalku culimo badan baa ku tegey, laakiin waa tan baa ka fiican nogala sahlan in la dhaarta ku tacalluqaya, dhaarta ayuu ku tacalluqaya. Calaa kulli xaal wuxuu leeyahay wa fiihi waxaa ku dhex sugan idaa macna shardi, shardi macnihiisaa ku dhex sugan bilghaalib, waa sida qaalibkaa wey. Haddii macna shardi ay wadatana waxay u baahan tahay ficlu shardi iyo jawaabu shardi u baahan tahay wey. Wa takhtasu waxayna khaas ku tahay midda tan iyada ah, idaa waxay khaas ku tahay biljumali, jumlooyinkii bay khaas ku tahay, alficliyati ee ficilka loo nisbeeyey wey. Jumlooyinkii ficilka loo nisbeeyey jumla ficliya wey. Marka wey ismiya marka iyadoo haba yaraatee ma geli karta wey. Waana qowlka ay yidhahan qowl basriyin baa la yidhahdaa, qowl basri waa hadda qowlka inta badani ragga inta badan naxwooleeda ku tageen wey. Qowlkan kuufiyiinta waa la iska halmaama inta badan, oo kuufiyiinta waxay leeyihiin idaa iyo inba waxay geli karaan bay leeyihiin, isimkay geli karaan. Laakiin nimanka la yidhaha basriintu waxay may intaas shardiyada ah, wa in axadun min almushrikiina istajaaraka faajirhu xataa yasmaca kalaam Allahi, wa in axadun iyo ida asamaau shaqad waana soo martay. Labadaas waxay leeyihiin kuufiyiintu idaadu iyo intuba waa geli karaa isimka. Laakiin waa maxay basriintu waxay leeyihiin la, idaa waxay khaas ku tahay jumla ficliya wey, waa in jumla ka dambaysa ficli noqotahay. Ficilkaasi ama ha noqdo mudaaric oo qaliil ah ama ha noqdo maadi, maadigii mustaqbalka dhiga, si haddii lamtu ay gasho ficilka mudaaric ay maadi uga dhigayso. Fiiriya, lam afcal aan ku yidhaha, lam afcal ma aanan samayn waqtiga wey. Ya haddaan lamta ka gooyo afcalu waan samaynaya noqonaya soo socda ama hadda wey soo socda wey. Fiiriya, afcaluhu al'aana dadka waa haddaan samaynaya wey. Saafcalu waan samayn doonaa leedahay, afcaluhu waan samayn waa mustaqbalka wey. Bimujarad aan lam keeno lamtaasu ficilkan mudaaric waxay ka dhigtaa ficil maadi u bedelaysaa. Lam afcalu ma aanan samayn wey, hore ma aanan samayn wey. Lam xarfu jazmin wa qalbina ku jirta jiriya, wa qalbina ku jirta, xarfu nafyin wa jazmin wa qalbin. Qalbi maxaa laga wadaa? Ficilkii mudaaric buu macnihiisa u bedela maadi wey. Idaadu hadday ficilka maadi gasho waxay macnihi u bedelaysaa mustaqbal wey. Hadda idaa jaa, jaa waa ficil maadi, haddaan idaada ka gooyo jaa waa yimid wey. Jaa waana ficil maadi wey, waa yimid waqtiga weye. Idaa markaan keeno bay waxay isu bedelaysaa wax soo socda. Idaa jaa markuu yimaado, ay waa goormay? Waa wixii hadda ka dambeeya wey, yuu imaanaya wey. Marka jumlada marka maadiga ayuu u badan tahay marka wey. Wa takhtasu waxay khaas ku tahay buu yidhi idaana haadihi midatani biljumali alficliyati, jumlooyinka oo ficliyada loo nisbeeyo ficliyada ahi bay khaas ku tahay buu yidhi. Naxwu faida inshaqat isamaau, faida inshaqat isamaau fakaanat wardatan kaddihaan. Hadda midaan soo marna wey. Hadda faida inshaqat isamaau fakaanat wardatan kaddihaan, idaadaas waxay u baahanta yidhaahdeen waa maxay? Waa shardiyati hadda weeye. Madda tii shiiqan ku wadayna marka acraabayno darfun mustaqbalun taan soo xifdinaynaa, khaafidun lishardihi mansuubun bijawaabin lana mansuubun bijawaabihi idaa marka aw jawaabteedu waa waxaasaa dhici doon in la yidhaahdo wey. Amase la yidhaahdo faida inshaqat samaa maxaa tugu horreysay ugu horreysay maxay ahayd? Yucraf loo ma horreysay yucraf waase waxay tahay muxuu ahaa jawaabteedu.
Taasi ku tacalluqaysa marka oo yucrafu almujrimuuna waa la aqoonsanaya bisiimaahum. Goorma la aqoonsanaya? Idaa waqtigii baa la aqoonsan ama la aqoonsan ama wax baa dhici doona. Goor waxaas dhici doonaan? Idaa shaqat isamaa. Marka waxaas samawaadkan waa inaga soo sheegnay wey. Marka hadda fiiri, idaa bacdaha inshaqat waa ficil buu leeyahay. Wa amaa naxwu qowlihi tacaala ida asamaa, oo asamaa waa ism ya, ida asamaa inshaqat famaxmuulun waxaa lagu ximbaari calaa idmaari alficli, ficilkii in la qari, qarinta la qariya lagu ximbaaraya wey. Ficilkii qarintiisa la qariya lagu ximbaari, la qariyo ficilkii oo maxaa la leeyahay? In badan soo marka wey ida asamaau inshaqat, waxay yidhahdeen inshaqadan taalla ayaa noo fasirtay ficilka go'an wey. Maxaa la marka leeyahay? Ida inshaqat isamaau inshaqat. Walihada jumladan dambe inshaqat hiya ahi waa laa maxal laha micraab, waa jumla tafsiiriya la yidhahda. Ida asamaau infatarat, ayna ida infatarat isamaau infatarat, infataradan dambe waxay waa jumla tafsiiriya laa maxal laha min icraab wey. Marka waa maxay? Soo koob marka waa asalka inuu ficilku meesha yimaado. Idaa jaaa zaydun akrimu jaat, idaa jaaa nasrullah. Quraan kariim ku badan idaa, bal adigu quraan intaad idaa gelisid kadibna wax allaale wixii dabagala fiiri marka wey. Haddaad marka aragtid buu yidhi idaa oo shardiyo ahi oo gadaasheedii uu saas isimkaasi uu dhacayo haddaad aragtid buu leeyahay, ogow buu leeyahay, ogow isimkan gadaasheed dhacayo ma ahan marka mid asaga laga bilaabay mubtada leeyahay sida ay leeyihin muxuu nimanka la yirahdo muxuu ahaa kuufiyiintu, laakiin ficilkeedu waa go'an yahay weeye. Idaa kadib dhici lahaa midka yaallo ka dambeeya isimkan baana sheegay ida samaa shaqat, idan shaqat isamaa shaqat. Famaxmuulun waxaa lagu ximbaarayaa amaa naxwu ida asamaau nshaqat oo asamaa iyo idaa isku xigsadeen, famaxmuulun waxaa kaa lagu ximbaari calaa idmaari lficli, ficilkii in la qariyey baa lagu ximbaaraya wey, oo ficilki waa la qariya lehu. Mithlu qowlihi tacaala ka dhigan tahay wa in imra'atun khaafat min bacliha. In waxay yidhaahdeen ayadana waxay khaas ku tahay inay gasho yaa ficilka yidhaahdeen. Waa lagu haystaa kuufiyiintu waxay leeyihin may annagu waa ka diidaynaa ismkaa geli kartaa sidii qur-aanka looga helay leeyihin, laakiin hadda qowlkaasaan ku soconaynaa caamka oo mashhuurka oo annagu naqaano wey. Marka waxay yidhahdeen wa in imra'atun khaafat, fiiriya, wa in imra'atun khaafat ya asal waxay wa in khaafat hadday cabsato imra'atun cabs haweenu hadday cabsato khaafat weeye. Khaafadan dambe waa jumla tafsiiriya wey. Wa in axadun min almushrikiina istajaaraka ayaa mashhuur ya, wa in axadun min almushrikiina istajaaraka waa maxay? Wain istajaaraka, wain istajaaraka axadun min almushrikiina istajaaraka, istajaarakada meesha taallaahay ya ama khaafada meesha tallaadii waa jumla mufasira ahi laa maxal laha micraab wey. La jumla tafsiir hor u soo baranay inaanay maxal lahayn horaan usoo baranay wey waayo wey. Waqad tustacmalu waxaa suurtagala buu yidhi in la isticmaalo lilmaadi, maadi in loo isticmaalo oo wax maxaa laga wadaa buu leeyahay? Macne tegey baa loo isticmaali, laakiin meel buu ka wataa si macno un istiqbaal ah. Hadda fiiri, waidaa ra'w tijaaratan aw lahwan infaduu, icraabtu isla icraabtu leeyahay hadda, laakiin waxaa suurtagala buu leeyahay waana yar tahay buu leeyahay marka in ficil maadi oo wax tegey hadda waqti tegey laga hadlayo ya waqti tegey ayadoo laga hadlayo in la isticmaalay idaa oo haddana icraabtu icraabtii tahay, icraabtu waa icraabtii wey. Hadda fiiriya, idan fadlu, fiiriya, idaa ra'w tijaaratan infaduu ilayha. Hadda infaduudaasi baa waxay tahayu jawaabtii wey, ra'awnaasna waa ficlu shardigii wey, soo saas maaha, waa jumle shardiyadaha wey. Markaasaan leeyahay idaada tani waa darfun khaafidun lishardihi mansuubun bijawaabihi infadu ahi ayuu ku dhasbisan yahay. Marka carabi maxaa leeyahay idaa saasaan yidhi. Marka ra'aw waa ficil maadi wey, waawduna waxa weeye yani waa faacilkeedii wey. Markaasaan leeyahay waljumlatu min alficl walfaacilna laa maxala laha min alicraab aan leeyahay. Waa maxay? Maxal male icraabtu maxal kuma leh, waa maxay? Waa ficlu shardi weeye. Fiiriya waryaa waryaa, waa saas weeye waaye tijaaratan infaduna saas weeyaan infaduu. Marka idaa ra'w hadday arkaan tijaaratan, ra'w marka waa faacilkii, tijaaratan waa mafcuulkii wey, marka mafcuul bihi mansuub wey. Aw lahwan amay arkaan Aw xarfu cadfi weeyaan. Lahwanna waa macduuf cala tijaara weeye, والمعطوف على المنصوب منصوب وي، التجارة مفعول بها. انفضوا إليها waa jawaab shardiga wey, jawaab shardiga wey. Markaad icraabay jawaab shardiga naftigiisa, infaduu waa ficil maadi iyo faacilkiisa oo wada ah weeye. Ahay, ilayhana waa jaar majruur mutacalliq bin infaduu weeye. Laakiin idaa yaa ku camal falay infaduu, adoo yiroo kale infaduu way cararayaan, way aadayaan, way u yaacayaan, ya ilayhaa tijaarada xaggeeda u yaacayaan. Waa goormay? Idaa ra'w tijaarata, tijaara arkaan wey, tijaara arkaan. Marka laakiin qaabkii baa laga cabiray markaas dhacay oo wax dhacayaa hadda laga cabiraya macna ahaantaas wey, laakiin waqti tegey baa loo isticmaalay, waa loo isticmaalay, waa tustacmal. Marka waa meesha mar baan bal maalinta ku xigtaan sibaan sharxi doonaa. Hada wasala Allahu wasalam ala nabiyina Maxamed.